Malag ayaa tukanayay 40,000 oo sano, balse 5 daqiiqo oo uu tukado mid ka mid ah ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ka fadli badnaatay. Haddaba sababta ay sidaas u dhacday iyo sheekadii dhex martay Allah subxaanahu wa tacaala iyo addoonkiisii Jibriil ayaan idinkaga warramayaa ee dhammaysta muuqaalka. Sidoo kale laagta ha inaga ilaabin haddii aad nagala socoto Facebook ama nagala socoto YouTube-ka. Sheekadan waxay dhex martay Allah subxaanahu wa tacaala iyo Jibriil calayhi salaam. Waxaa la sheegaa in markii waa la abuuray Jibriil oo uu siiyey qurux aad u badan iyo awood layaab leh. Jibriil calayhi salaam markii uu isku arkay muraayad ama sida la sheego biyaha wamaaga ka soo baxa ee uu arkay quruxda weyn uu siiyey Allah subxaanahu wa tacaala, ayuu Alle wuxuu weydiiyey: "Miyaad abuurtay makhluuq iga qurux badan aniga?" Markaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku yidhi: "Maya." Jibriil calayhi salaam isagoo Alle ugu mahadnaqaya quruxdaas ayuu u istaagay inuu tukado salaad laba rakacadood ah. Labadan rakaco ee uu tukanayey, rakaco kasta waxay qaadatay 20,000 oo sano. Qaar waxay dhahaan wadarta labada rakacadood waxay qaadatay 40,000 oo sano, balse kuwo kale ayaa waxay dhahaan ama waxay sheegaan 120,000 oo sano, iyadoo loo eegayo dhererka rukuucda iyo sujuudda. Markii uu dhameeyey salaadaas dheer, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu ku yidhi: "Jibriilow, waxaad u tukatay si aad u wanaagsan, laakiin ogow dhammaadka waqtiga waxaa imaan doona ummad uu jecel yahay Nabi la yidhaahdo Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay dukadaan laba rakaco oo kooban oo ka liita taa adiga tukatay, salaadooda ayaa ka fadli badan taada." Jibriil calayhi salaam ayaa la yaabay oo weydiiyey: "Ilaahayow, maxay salaadooda yari uga fadli badnaatay tayda dheer?" Markaas ayaa looga jawaabay: Jibriil wuxuu tukanayay isagoo leh awood weyn oo aan lahayn wax caqabad ah, iyadoo aysan ku xiriirin shaydaan iyo naf, isagoo weliba arkaya weynida Allah subxaanahu wa tacaala. Balse ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam balse waxay tukanayaan ayagoo daciif ah oo ay dhibayaan shaydaanka, adduunka iyo habada nafta, haddana waxay u istaagaan cibaadada Alleh. Inkastoo ay qisadani culimada qaarkood ay ku sheegaan qiso Israa'iiliyaad ah ama aan silsilad saxiix ah lahayn, haddana waxaa looga gol leeyahay in lagu muujiyo naxariista uu Allah subxaanahu wa tacaala uu hayo ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in la tuso in laga guuleysto nafta ay ka miisaan culus tahay tirada badan ee cibaadada.